Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waa barnaamijkeennii kuwa lunsan oo uu soo habeeyey Qur'aanku, qaybtiisii afaraad. Waa saxaabi waxa uu nool yahay waqtigii Rasuulka salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi. Waa xilligii qiimaha badnaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam u suurtageliyey in uu furto magaalada Maka. Maka ayaa la furtay, furashadeediina maalme ayaa ka soo wareegtay. Rasuulka salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi ayaa waxa uu maalmaha ka mid a deedna oo maalmaha dhexdeeda ha u soo qastay beytka Ilaahay si uu Kacbada u tago. Waxaa jooga oo dusha Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ka ilaashada oo korkaa kala socda ninkii la odhan jiray saxaabigii Fudayla. Aad buu Rasuulka u necab yahay salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi, waxa uuna ku taamayey inuu mar uun fursad ku helo si uu Rasuulka u dilay sala Allahu calayhi wasalam. Markuu arkay Rasuulkii oo Kacbadii u soo socda ayuu dabin, yacni dabin buu ugu dhigay Kacbada agteeda, yacni meel buu ugu gabaday kamin si uu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam u dilo. Rasuulkii ayaa deedna dhaafayoo Kacbadii ayuu galay. Fudalana meel ayuu ugu gabanayay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam si uu Rasuulka u dilay sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wallahu yacsimuka min annaas." Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala dadka ka ilaalinaya. Ballan Ilaahay siiyey ba ahaydoo cidna waxa mayna yeeli karin Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Markaa dee Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuu ogaadayo, deedna Rasuulkii ayaa meeshii intuu ka kacay, meeshii uu dabinka ugu dhigay uu rabay inuu Rasuulka ku diray sala Allahu calayhi wasalam mooyaan, dhinaca kale ayuu kaga yimiday. Deedna Fudayla oo seeftiisii la yuuraro si uu Rasuulka u dilo ayaa Rasuulka xagga dambe kaga yimiday. Wuu soo dul istaagay, waa uu isku naxay, wuu argagaxayo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxa uu ku yidhi deedna: "Fudayla, maxaad qabanaysay?" Markaasaa wuxuu ku yidhi deedna: "Rasuulka Ilaahayow, waan istikfaarsanaya, waan istikfaarsanaya." Ogow, waa mushrik oo waa gaal. Ya Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam marya munaafiq buu xidhanayaa. "Waan istikfaarsanaya," buu yidhi. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa halkiisa laabta ah gacanta ayuu sidaa u saaray. Markaasuu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ka dhaqaaqay. Fudaala ayaa waxa uu yidhi: "Wallaahi baan ku dhaartay, daqiiqadda aan meesha fadhiyey ma jirin qof looga nacay badan yahay agtayda oo cadaawadda iyo xiqdiga iyo xasadka iyo xumaanta aan u hayaa in iyo buqdiga iyo nacaybka aan u hayaa qof aan u hayaa maysi jirin intaan u haya Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin markii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam gacantiisa laabtayda saaray, isla daqiiqadda Rasuulku waxa uu noqday sala Allahu calayhi wasalam qof la arko qofka agtayda loogu jecel yahay daqiiqad ayuuna isku bedelay." Saxaabigii Rasuulkii markuu ka dhaqaaqay sala Allahu calayhi wasalam, isaga oo qalbigiisu gilgilanayo, uu la gilgilinayo dareen islaamnimo uu qaaday, ayuu meesha ka dhaqaaqay. Markuu dhaqaaqay ayaa waddada waxa uu ku arkay deedna haweeney ay saaxiiba ahaayeen. Way u yeedhay, markaasa waa uu diidayo. Markaasa waxa uu ku yidhi deedna: "Diinta Nebi Maxamed ee Islaamku wallaahi way ii kaa diidaysaa. Haddii aad ogaan lahayd wanaagga diinta Nebi Maxamed lagu soo dejiyena, waxaad ogaan lahayd xumida in Ilaahay laga gaaloobo." Saxaabigaasu halkii ayuu ku islaamay, waxa uuna ku islaamay taabashada uu gacantiisa qalbiga saaray Rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Rasuulku wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam raxmad Ilaahay inoo soo wada diray. Sidii ayuu gaalnimadii daqiiqada gudaheed ugaga soo wareegay, uguna soo wareegay islaamnimada qiimaha badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu ku hadeynayo meel dheer waxba kuma soo mari maayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ina wada hadeeyo. Waa inoo qeybta xigta. Asalaamu calaykum.